Noo suurtageliyey inaanu maanta munaasabaddan quruxda badan oo aan ku dhisayno waddada aan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan rabaa wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, maayirka degmada, kambaniga halkaan dhisahaya oo ka qayb qaatay shaqadan quruxda badan ku howlan, shacabka magaaladan Gaalkacyo noocyadoodoo dhan inaan u mahad celiyo. Intaa kadib waxaad la socotaan wafdi ballaaran oo madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo hogaaminayo, golihii wasiirada leh, golihii baarlamaanku ay ku jiraan, halkaan inay muddo joogeen. Waxaan kale oonu ku wargelinaynaa arrimaha amniga oo wasiirka hadda nala joogo, shaqo tiro badan in laga qabtay. Sidoo kaleeto maamuladii dhisidoodiina in gacanta hadda lagula jiro, qaarna aan soo marnay, iyagana aan jecel lahay inay muddo gaaban ay ku dhammaadaan. Waad la socoteen ka hor madaxweynuhu intii la magacaabayba wuxuu ku howlanaa dib u heshiisiinta siyaasiyiintii ka ra'yiga kala duwanayd lahayd, ama heer federal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, ku howlanaa. Guul ballaaran baa laga gaaray arrintaas. Waa wada soconnaa maanta. Galmudug khilaafkeedii siyaasiga ahaa halkaasuu ku dhammaaday, madaxweynihii baa nagu hogaaminaya. Wafdigan ballaaran oo madaxweynaha 10 beri ba joogaan Gaalkacyo, waxay u joogaan waxaa weeye dhisidii maamulka, wax ka qabashada amniga. Sida la sheegayna Gaalkacyo waa halbowlaha Galmudug dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinacyadoo dhan. Run ahaantii dhammaan siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolkan, waxgaradkii, salaadiinta, saraakiisha ciidamada, dhammaan waxay gacan ka geysteen arrimaha amniga iyo arrimaha maamulka intaba. Middan labaad oon maanta halkaan ugu kulansannahay oo jidka kan waxay ka mid tahay kaabayaashii dhaqaalaha bilowgoodii. Waxaan u aragnay Galmudug inay isku tashatay, degmooyinkeedii inay isku tashadeen, bilow inay tahay mar haddii amni iyo maamul la helo in ay Gaalkacyo bilowday inay kaabayaasheedii dhaqaalaha wax ka dhisato. Halkaan had dukaan keliyu ka faa'iidaysan maayo, isu socodkii magaalada, securitygii magaalada oo dhaqaalaha halkaan hadda lagu dhisayo waddada tan iyo waddooyinka kaleba. Dowladda Ingiriiska oo bixisay dhaqaalahaas waa uga mahad celinaynaa, halka haydihii ka qayb qaatay oo kalena waa u mahad celinaynaa. Maayirka degmada iyo maamulkiisa waa uga mahad celinaynaa hawshan ballaaran. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacbiga magaalada Gaalkacyo oo aan ognahay waddadan markii la bixinayay inay dad badan taabanaysa, ogolaanshahoodiina waa uga mahad celinaynaa. Inta dhiman oo hadda waxaa noo muuqanaya guryo weli waddadii ku dhex yaalla. Sidii wasiirka amnigu sheegay, waxaan codsanaynaa si faa'iidada waddada tano ay micna u yeelato gurigaas in meesha uu ka baxo, dad kalena meel kale la geeyo baan ka codsanaynaa. Waxaan codsanaynaa hadda shaqadii bacdama gacanta lagula jiro, intaan shaqadu dhammaan gurigaa in meesha laga saaraa aad iyo.